Annagoo Adal Medical University bilaabaynana imtixaanadii u dambeeyey ee afartii faculty ee qalinjebinaysay ah, kuwaasay ujeeddadu ahayd annagoo raacayna talooyinkii ay soo jeediyeen guddida qaranka ee karoonaha iyo habraacii dhakhaatiirta ama wasaaradda caafimaadkuba ay soo saartay, annagoo qaabkii u raacaynayo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu awaamiirtii ay ka soo saareen sida imtixaanada loo gali karo finalka ah, tion ardayda social distancekii aada ugu eegnay oo ugu yaraan 2 mitir ay isku jirayaan, ay xidhan yihiin maaskiisii, ay xidhan yahay, uu xidhan yahay qofka gloveskii, ayay maanta imtixaankooga u bilaabmay. 7 cishoo dambana wuu socon doonaa. Runtii annagoo gebi wada tixgelinayn awaamiirtii ay dowladdu ka soo saartay qaabka imtixaanka loo qaadayo oo dhan oo weliba finalka ah. Saddex faculty oo kale ma ay gaadhin bay ahayd, wax finalhi ma jiraan, oo ah medicineka, indhaha iyo ilkaha. Saddexdaasi midna ma gaadhin. Waa afar faculty waxa maanta halkan ka qalinjebinaya. Sidaad ula socotaana, Adal Medical University waa jaamacadda qura caafimaad un bixisa, ku gaaluhuna caafimaad wax kaloo bixisaa ma jirto, ee waa caafimaadun sida magaceegaba uu ka muuqdo. Runtii marka agaasimaha guud iyo labada isku duwaba waxaan leeyahay, iyagoo indhoogana ku soo arkay qaabkii aan ugu talagalay, soo maray, soo kormeeray, ku soo dhowaada.
Waxaan qirayaa inay waafajiyeen dhammaan ama awaamiirtii ka soo baxday, ama wasaaradda caafimaadka ha ahaato, ama guddida kahortega ha ahaato, ama wasaaradda waxbarashada hormuudka ha ahaato, inay maanta ardayda aanu soo aragnaan ka marakacayo inay intiiba markaasi waafajiyeen. Waxaan aada ugu hambalyeynaya guddoomiyaha jaamacadda marka Adal Medical University oo afartaa dufcadood ee ku soo biiraya ay yihiin bahda caafimaadka ay beri ka maalin noqon doonaan. Waxaanad ogtahay baahida marka aynu u qabno maanta dee caafimaadka inaa tayadiisa iyo horumarkiisaba kor loo qaado. Waxaa dhammaan dunidu maanta ku howlan tahay si looga hortegi lahaa marka xanuunkan aafada ah ee COVID-19. Waan ku hambalyeynayaa in ardaydaasi maanta qalinjebinaysay insha Allah dalka iyo dadkaba markaa horumarkooga caafimaad ay ka qayb qaadan doonaan. Waanaan waxaa kaloon ku hambalyeynayaa sida markaa ay u raaceen habraacii loogu talagalay imtixaan ahaan ee dhammaan ardaydii kalena ay ku galeen ama online ama wax la dhahdo wixii kale ee imtixaan lagu qaadi karaa work paper ama ahaato. Marka aad baad u mahadsan tahay guddoomiyaha jaamacadda. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa dee kolley waxaa jooga agaasimihii tacliinta sare oo isna markhaati ka ah, oo ina tahay markaa dee mas-uuliyaddiisii guud ee jaamacadda ama tacliinta sare oo dhan mas-uul ka ah.
Ka wasaarad ahaan annagu waxaan aad iyo aad ugu qanacsannahay, aad iyo aadna aan u arkaynaa oon ugu bogaadinaynaa jaamacadda Adal Medical University inay ka noqotay hormuud gobolka iyo dhammaan Somalilandba habraaca wanaagsan ee ay sameeyeen sidii loogu talagalay ama sidii loo heshiiyey ee ahayd in dhammaan ardayda iyo cid kastoo isku imanaysa inay ilaaliyaan ka hortagga caabuqa COVID-19, hadday tahay in face mask la isticmaalo, hadday tahay gloveskii iyo hadday tahay social distancekaba. Waxaanad ka arkaysaan sida wacan ee ardaydaas loogu hogaamiyey ee ay u fadhiyaan ee aan u soo marnay annaguna ugana markhaati kacayno. Runtii waa jaamacad muhiim gaara u leh caafimaadka. Waa jaamacad aan ognahay inay wax badan ku soo kordhin doonto haddii Ilaahay idhaahdo, hadday tahay maamulkeega iyo hadday tahay ardaydeydaba. Ardaydana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay imtixaanka ay u fadhiyaan uu noqdo mid si wacan ay u gutaan, mid waxa ay rajaynayaanna ay ka helaan oo result wanaagsan ay kala kulmaan, mustaqbal wanaagsanna u horseeda. Bahda saxaafaddana aad iyo aad baan u hambalyeynaya iyo guddidayada COVID-19 ee gobolka.
Doctor Mustafa, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo ah maamulaha guud ama mulkiilaha jaamacaddan Adal, anigoo maanta ah agaasimihii guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaan halkan markhaati ka ahay oo aan kormeer ugu joognaa in jaamacadda Adal ee Medical University oo maanta bilowday imtixaanaadkii final examinationka ahaa ee ahaa qolada ilkaha iyo nursingka iyo labka. Indhahayaga waxaanu ku soo aragnay Aniga iyo labada guddoomiye, guddoomiyaha caafimaadka iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaanu indhaha ka soo aragnay inay maamulka iyo u hoggaansameen awaamirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo tii ka soo baxday guddiga COVID-19 ee qaran ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Indhaha iyagaanu ku soo aragnay. Waxaanu indhahayaga ku aragnay ardaydaas oo aada u kala fogfog oo 2 mitir isku jira, face maskii xidhan, gloveskii xidhan, wax walba sidii loogu talagalay ay yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa maamulka jaamacadda Adal sida quruxda badan leh ay u hoggaansameen awaamirta iyada ah, waanan ku boorinaynaa, annaguna markhaati baanu ka nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna aad baan u ammaanaya Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi.